Goobo ka mid ah goobaha shidaalka lagu iibiyo ayaa waxaa ka kacay dab. Haddaba mar aanu booqanay goobihii ay dhibaatada ka dhacday ayay noo suurto gashay in aanu halkaas kula kulanno mulkiilayaashii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay xarumaha shidaalka ee gubtay. Dabka ka kacay xarumaha shidaalka ayaa khasaaro kala duwan gaarsiiyey xarumaha, mana jirin waxyeelo dabka dadka ka soo gaartay. Qaar ka mid ah mulkiilayaashii xarumaha shidaalka ee dabka qabsaday ayaa u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee dowladda Jubbaland iyo shacabka ee ka qayb qaatay damintii dabka. Dhanka kalena ka warbixiyey intuu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dabka.
Masiibaa dhacday. Meeshan waxaa ku yaalay laba kaalmood oo shidaal oo deris ah. Waxay furaayeen ilaa 2014-kii ilaa hadda yay shaqaynhayeen. Kaalmihii u horreeyey ee magaalada Kismaayo laga bilaabayna ahaayeen. Waxay u shaqaynhayeen si xawaaro leh, aad iyo aad ay u baahi tireen bulshada ku nool gobolladan Jubbooyinka. Meherada aad u baahi tire bay ahaayeen, bulshaduna aad ay ugu xidhnayd. Meeshaas masiibaa ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Masiibadaas dhacday haddaan mar wax dadu nagaga dhimanin, wax shalay Ilaahay keenay bay ahayd, Ilaahay keenayna uu ceshaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan taabto xagga khasaaraha, qiimaynta aanu samaynay eenu dee gacanta ku haynay muddadaa dheer, lacagta hantida meeshaa ku baaba'day 97,000 ilaa 100,000 intaasay noqonaysaa.
Meesha waad arkaysaan oo laba kaalmood baa ku yaalla. Mid waatan oo dhinacanay naga jirtaa, middii kalena waatan aan hor taagannahay. Khasaaraha shalay dhacay waxaan u malaynayaa dee ciddii joogtay way arkaysay, ciddii dee kale ee ka maqnaydna adduunku hadda wuxuu joogaa hal weel buu ku wada jiraa, halkaa weel oo ku wada jirana waxbaa lagu wada arkaa oo waad aragtay. Sidaa darteed khasaarihii meesha ka dhacay qiimayn ahaan wuxuu ahaa intaa uu odaygaa ninkii uu sheegay 100 ilaa 97,000 oo dollar inta u dhaxaysa buu ahaa ku qiimaysnaa. Runtii Ilaahay baa mahad iska lahaayoo qaybo ka mida oo shidaal aan badnayn oo meelo kaydada ku jiray waxbaa laga bibixiyey. Laakiin dee waad arkaysaanoo hadda haamaha waaweyn kulligood shidaal baa ku wada jiray. Kaalmihii.
Ilaa haddaan ka shaqaynayay. Marka markuu matoorka hoosteeda ka gubanaya, marka qaxa un baan arkay matoorka. Waxaan damcay inaan tubada soo jiido, waa ii jiidsmay. Kadib waxaan arkay holiciyo iga horreeya meesha ku cararaaya, iga horreeyaan arkay. Markii waxaan bal nafsadaada la baxso. Ilaahay amarkiis meesha hanti islaameed ku baaba'day. Alxamdulilah, qof islaama wax ma ku gaarin. Alxamdulilah, saasay wax u dhaceen. Bahaladan oksijiinka lagu damiyey in la suro, maxaa la jiray goobaha saan oo kale labada dhinac looga suro. Hadda marka haddaan haysan lahaa bahashaas ka gaaris bay noqon lahayd. Bahasha haddaan haysan lahaa ka gaaris bay noqon lahayd, laakiin bahashii ma yeesho. Mar aan tubay aan soo cararay, ninkaan kala haystay, nin kalena waa ka gaari waaya. Markaan meesha imaanayo kaalinkan kale ugu cadhiiri dabka. Marka saas wax u dhaceen.
Marka hawsha ay dhacayso meesha waan joogay anigu, kaalintanaan joogay. Kaalinta markaan joogay oo gudahan ku jiray, adugu ilinkan sokama joogin oo gudahan ku jiray saacadaha dibadooda. Nin kaloo ila joogo mulkiilaha meesha ah marka khayrada qoladan maqlay, war maxaa dhacay buyo, anigu waan soo boodo oo halkan aan soo maray, luuqaas soo maray, matoorka halkan gubanayaan, tuubadii waan dhuftay, halkaa laamigaan geeyey. Soo noqodkii waan soo noqday, meeshaan galay, saacadda korontadaan demiyey, korontadii saan u geeyey oo dabkii oo aniga daba maray oo xaggii aan ka galayba ka soo galo, saacadda 2 saacadoodba meesha qotantay, saacad ka mid ah ay gubanayso yaan anugu la kulmay, aan soo booday. Marka kadibna alxamdulilaahi rabbil caalamiin, dee Ilaahay baa wax walba oo dhaca waa wax qadar oo sugnaa oo Ilaahay qoray bay ahayd.
Kadib dadkii wuu kacay oo mid biyo qaaday iyo mid carro la soo orday iyo mid walba xunba ku dhaqaaqay. Marka annaguna qolka kaydkoo dambaan intaan tuubo guriga ka soo xidhiidhsanay biyaha yaan wixii aan ka bixin karray ka bixinay. Hawsha meesha saasay u dhacday. Haa, waan ka helnay. Dadku dee bini'aadanka ama dowladda ha ahaato ama shacabka ha ahaato, dee ruuxaan meeshaa imaanin oo inuu wax ka qayb qaata aan isku dayinba ma jirto. Taliyo ka mid ahoo duli ku suungolaya booliska siduu carradii u daldalahayay buu dhacayba.
Sheeme Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.